Safarkaa dheer waxaan soo maray wax yar maaha, diyaaradda waxaan soo raacay wax yar maaha. Waxaan safarkaa dheer u soo maray oo beri insha Allah Khamiista inuu Ilaahay, wallaahi bilaahi saaxiib, run baan ka sheekaynayaa. Dhalinyarada reer Muqdisho waa nadiif.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradu waa nadiif.
Si qaas xaaskaada maxaa ugu dalbanaysaa?
Si Xaaskayga waxa May, waa ogola saaxiib, wallahi wax fiican baad ka sheegtay saaxiib.
Xamzo? Oo kula kafta ma haya. Aad iyo aad iyo
Xaaskayga si dee shakhsiyan ah oo dadka ka duwan iigu soo ducee baan leeyahay.
Xamse Curiye, nin weyn oo lugtiisa ku joogo caasimadda magaalada Muqdisho, ku soo dhawow Azul Sports.
Saaxiib, aad baa mahadsantahay Azul Sports iyo adigaba iyo saaxiibkayba, saad mar walba cadceedda kulaylka dhalinyartiina ku garab taagantihiin. Ilaahay idiga abaalmariya saaxiib.
Xamse, Hargeysa waxaa kaga soo tagtay tartankan kubadda cagta ee degmooyinka. Reerkaadii, familkaadii, xaaskaadii, caruurtaadii, kooxdaadii waa ka soo tagtay. Maanta rajadaada ku aadan koobka hal kulanaa kaa xigo. Runtii waxaa tahay ciyaaryahan lugtiisa ku joogo garoonkan, lugtiisa ku jooga caasimadda magaalada Muqdisho. Tirsiga boqolleyda, rajadaada ku aadan koobkan inaad ku guulaysato ka waran?
Saaxiib, waa sad ka dhawaajisay. Waxaasoo dhan waxaan ugu yimid wax yar maaha saaxiib, wax yar maaha. Safarkaa dheer waxaan soo maray wax yar maaha, diyaaradda waxaan soo raacay wax yar maaha. Waxaan safarkaa dheer u soo maray oo beri insha Allah Khamiista inuu Ilaahay iga farxiyo waan rajeynaya 100%. Taariikhdeedana qurux badnaysiisto.
Aad iyo aad.
Historygayga dee wax waloo ii wanaagsan inaan qurux badnaysiisto insha Allah, diyaar baan saaxiib insha Allah.
Waxaa arkayay koobkii aad ku guulaysatay oo wiilkaada yar kuu guddoomayo, adigana macnaha aad si live markaa aaqadka ugu jirtay. Dareen ahaan markuu wiilkaada kuu guddoomayo koobkaas, adigana aad ka maqan tahay, maxaa dareemaysa, Xamso?
Saaxiib, wallaahi waxaan dareemayaa wax weyn saaxiib, oon loo qiyaas karin.
Aad iyo aad.
Aniguna maan maqnayn.
Nin mas-uula meesha ku joogo boqollo ah.
Haa, maan maqnayn.
Aad iyo aad.
Dhiiggay bay joogay.
Aad iyo aad.
Dee laysma odhan karayo saaxiib, dee wax yar weyn taasi. Taariikhda dee aniga shakhsiyan dee waxay ku jirtaa taariikhaha ugu waaweyn abid in wiilkayguu sameeyey. Waan ku faraxsanaa, dee habeenkiina farxadan seexan kari waayey. Wallaahi 100% saaxiib, dareenkayga lama soo koobi karo saaxiib.
Waaya Xamse, Hargeysa kooba ku yaalo oo dabaaldegiisa ku sugaayo oo aad ku dabaaldegi doonto sanadkan 2025, sanadkii Xamse Curiye. Ma la dhihi karaa koobkan haddaad ku guulaysato laba koobay noqonaysaa in aad sanadkan u dabaaldegto tartanka degmooyinka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo koobkii xagga ku yaalo oo wiilkaada uu ku guddoomay? Bal ka waran dareenkaas.
Saaxiib, dareenkayga walla dareenkaas waa dareen qiimo badan. Dabaaldeg hal dabaaldegun baa hadhay, dabaaldega kale anu ma lihi, wiilkayga lahaa. Dabaaldegan beri haddaan ku guulaysto ayuu maan leeyahay. Marka Hargeysa tagana aniga wiilkayga labadii dabaaldeg waan isku darsananaa oo wada farxanaa oo jawi waan soo wada qaadanaa.
Laba koobaa ku dabaaldegaysaan.
Labada degna saaxiib.
Waaya Xamse, waqti badanaa inta kaaga baxay oo caasimaddaad joogtaa, Muqdishoaad joogtaa, daryeelkaadii, reerkaadii, carruurtaada waa kasoo tagtay. Kelinimada inta aad joogtay maxay kaaga dhigmay? Maxaa dareemaysaa, Xamso?
Saaxiib,
marka laga soo fogaado reerka.
Waa labo. Labadii faalmiyo kasoo fogaaday. Dee walow waanan dee safar dhowr sano qaaday aanan gelin. Waa wax yar kooban. Wallaahi dee niyow wax weyn bay ga dhigantay saaxiib. Fogaanshahaasna waa dee maalintiiba de wax weyn bay iga dhigantao. Dee saaxiib, waxaan odhan karayaa un oo wax weyn bay iga dhigantay saaxiib, maqnaashaha aan ka maqanahay.
Waaya, yacni xaaskii, caruurtii waxay kaaga fadhiyaan koobkan inaad macnaha aad Hargeysa u geyso. Kubadda cagtana way wejiye badan tahay, waa laga adkaan karaa, waa badin kartaa. Labada dareenba haddii aad la kulanto ka waran, oo reerkiina koob ay kaa sugayaan, guuldaro waa qaadan kartaa?
Saaxiib, haayo saaxiib, koley dee kubadda way iska weji badan taho. Dee labada dareenba waa labada meeshaan ugu imid inay guulaysto iyo inay guuldaraysto.
Aad iyo aad.
Noloshuna waa guul ama guuldaro. Markaa saaxiib, maalinteedii hadduu horta waan jecelahay inuu Ilaahay beri maalinteeda ka dhigo.
Maalintaada ka dhigo.
100%. Koobka aad baan ugu baahanahay. Koobka aad baan ugu baahanay saaxiib.
Aad iyo aad.
Anuu dee inaan iska ciyaaro koob yar iska qaado micnee ma samaynayso. Laakiin koobkan aad baa ugu baahan saaxiib.
Maxay tahay sababta ugu baahan tahay, muhiimadda gaarka ah u siinayso koobka?
Koob waxay ku dambeysaan gacanta qabto. Waxay ku dambeysay Hargeysa. Koobkii ay dhimiyaan qaadnay. Kaasay ku dambeysay. Waan gaajoonaya saaxiib inaan koob gacanta Baahi baan u qabaa saaxiib.
Baahiyaa u qabtaa? Koobkan waa ku guulaysatay. Haddii aad ku guulaysato oo runtii yacni tusaale ahaan oo aad qaaddo Warsheekh.
Yani waa iska ognahay in xaaskaada iyo carruurtaada hadiyadda aad ugu dhigayso, mise waa beenti?
May, horta saaxiib, wax dee waxaan ku faraxsanay, iyaguna ku faraxsan yihiin. Waxaan qaadanay way qaadeen.
Farxaddaada waa farxaddooda.
Farxaddooda farxadday, saaxiib.
Aad iyo aad.
Waxaan qaadanay gaale dee haddii aan guuldaraystiyo haddii aan guulaystana labaduba way la jiraan, saaxiib.
Garabkaada Aad iyo aad.
Oo kala, saaxiib.
Waaya, fariinta aad u dirayso maadaama maanta aad inta joogto, hawada aad u marinayso, yaad ducaad u baahan tahay, garab istaagaad u baahan tahay, xaaskii iyo caruurtii iyo waalidkii iyo fariinta aad u dirayso kahor kulanka beri?
Fariintan u diray waxa weeye labadeeda family iyo dhammaan shacab weynaha igu xidhan, taageerayaasha iyo mar walba mooraalka i dhisa, dhiirigeliya. Dee waxaan leeyahay iisoo duceeya. Maanta waa maalintii u dambeysay. Dee maalintii u dambeysayna garabkayga soo gala, isoo garab istaaga.
Aad iyo aad.
Anna igama maarmo, anna igama maarantaan. Mar walba dee farxaddiina saan ugu talinayo, anna farxaddeeda uga taliya. Adduunkana haddaan garbaa la siisana, cidna ma shaqayso, nin keligii shaqeeyana ma jiro. Waxaan leeyahay garbaa ka istaaga dhammaantiin.
Si khaas xaaskaada?
Si khaas xaaska iyo maamadayba, insha Allah.
Aad iyo aad. Si khaas xaaskaada maxaa ugu dalbanaysaa?
Si Xaaskayga waxa May, waa ogola saaxiib, wallahi wax fiican baad ka sheegtay, saaxiib.
Xamse? Oo kula kaftama haya. Aad iyo aad iyo
Xaaskayga si dee shakhsiyan ah oo dadka ka duwan iigu soo ducee baan leeyahay. Saaxiib, su-aashaas waa su-aal fiican. Labada dhalinyaro wanaagsan, dad xunba lama kulmin.
Aad iyo aad.
Laakiin dhalinyarada reer Muqdisho.
Xamse, sidee ula kulmaysaa? Adaaba nin wanaagsan ahay.
Dhalinyarada reer Muqdisho, wallahi billahi saaxiib, run baan ka sheekaynayaa. Dhalinyarada reer Muqdisho waa nadiif.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradu waa nadiif, waayo say kuu soo dhaweynayaan, ambaa ku gartaan ambay ku garan waayin. Ambaa ku gartaan ambay ku garan waayin. Sida ragga ayaa dee moraaliyan qofka marka kursiga loo kaco waa sharafta qiimo badan wey, saaxiib.
Aad iyo aad.
Ciyaal Xamar, wallahi saaxiib, dee anugu hadalku ma soo koobi karayo.
Si fiican.
Laakiin saaxiib, anu waxaan leeyahay anoona in badan dee isbaran koobka marka dhamaadana dee waan soo baran doonaa, insha Allah. Waan wada dalxiisi doonaa dhammaan qayb ka mid ah ciyaal Xamar. Waxaan rajeynaya, saaxiib, dee ciyaal Xamar anigu garabkiina mar walba hadda xitaa iga soo horjeeda, anigu garabkiina ahay, saaxiib.
Raashinkana oo aa iska ilaalinaysa hadda kahor aa ii sheegteen, waa gacanta iyo afka waa furi doontaa.
May saaxiibo, raashinka weli wax badan baa dhiman. Inkastoo caloosha bariis ku buuxdo, waan iska soo qubayaa xagga hilibka iyo digaaga iyo kalluunka iyo waxaan ku noqonaya, saaxiib, insha Allah.
Aad iyo aad.
Aad iyo Insha Allah.
Aad guulaan kuu rajeynaa, Xamse. Koobkan inaad ku guulaysato, laacib lugtiisa ku jooga magaalada Muqdisho.
Insha Allah, saaxiib.
Adoo faraxsan inaad laabato oo wiilkaadii iyo xaaskaadii laba koob sanadkan 2025 aa ku dabaaldegtaa kuu rajeynaa.
Insha Allah, saaxiib, insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Idinkuna thanks.